Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idiiga soo tabinayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda dhaqaale ee Puntland sanad kadib. Waxaa jiray eedeymo inta badan loo soo jeediyey dowladii hore ee Puntland oo lala xiriiriyey inay ku lug lahayd in dhaqaaluha ay dhibaata ka timaado ama dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ay yimaadaan. Waxaan haddaba gurigiisa kusoo booqday oo la kulmay wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, Faarax Cali Shire, oo aan kusoo booqday gurigiisa. Faarax, kusoo dhawow Somali Channel inaad la hadashid oo dabcan aada uga jawaabtid waxyaabaha ay xaqiiqadooda raadinayso.
Waa mahadsantahay, dhawa.
5 sano waxay ahayd nin aada u mashquula oo wasiir maaliyadeed ah oo dabcan dowladdii haatan sanadka hore xilka banaysay ayaad wasiir maaliyadeed u ahayd. Hadda maxaa qabataa?
Hadda waxaan ku noolay magaalada Garowe oo caasimadda Puntland ah, magaaladii anigu aan waagii hore ku korayo, dee waa magaaladeydii, waan joogaa. Waxaan aasaasay institute la yidhaahdo Somali Institute for Research and Education, kaasoo rag kaleeto aan la wadaago oo aan wada samayno. Xafiiskaasaan hadda rangaraya.
Xafiiskaasi marka arrimaha siyaasadda buu khuseeyaa mise waxyaabo kale weeye oo ganacsi?
Maya, siyaasad wax badan kuma leh, laakiin siyaasadda ma ka mara saa anaaba ku jiro siyaasiya.
Hadda waa waxa weeye 5 sano waad noqotay wasiir, laakiin markii aad wasiir noqonaysay maxay tahay baa lagugu xushay? Dadka qaar waxay yidhahdeen xiriir fiican baa ka dhexeeyay madaxweynihii xilligaas uu wasiirka u ahaa, Cabdiraxmaan Faroole. Dadka qaar waxay lahaayeen way isu dhow yihiin. Maxay tahay baad is oran kartaa baad ku mutaysatay fursaddii dahabiga ahayd ee 5 sano kusoo martay?
Ninka la yidhahdo baalkii waxa weya waxaa laygu xushay ma ay ahayn qof aan la aqoonin, waxaan ahaa qof la yaqaano. Cabdiraxmaan, madaxweyne hore Puntlandna, waxaanu ahaa nimaanu isnaqaano. Qiyaastiisa iyo aragtida uu iga qabaa waxay ahayd inaan halgankii uu u galay Puntland inuu horumar ugu sameeyo aan wax kala qaban karo. Taasay ahayd wixii laygu xushay.
Haatan dowlad baa jirta idin bedesha idinka oo uu hogaaminaya madaxweyne Gaas. Mas-uuliyiinta dowladda qaar ka mida way hadleen, weliba madaxda sarsare. Inta badan waxaa jira dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ah ee dowladdu ay wajahday sanadka. Waxaana laydigu eedeeyey deymo badan inaad dowladda ku wareejiseen. Madaxweyne ku-xigeenka u dambeeyey oo hadlay oo yiri 14 milyan oo dollar oo deyn ay nagu wareejisay dowladdii hore. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu weliya ma jirto. Horta sideedaba dowladii waa tii dayn wareejisay, sababto haddaan wax la isku wareejin oo hanti iyo waxa la leeyahay la wareejin, macnaheedu waxa weeyaan waxba ma jiraan wey. Laakiin lacagta dhowr goor lagu soo celceshay oo madaxweynuhu ka hadlay oo madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay oo ah 14 milyan oo dayn ah baana laku wareejiyey, arrin jirta maaha. Waxaan rabaa inaan bulshada iyo idinkaba idin caddeeyo arrintaasoo arrin jirta oo aanu anagu ku wareejinay haddaanu nahay dowladdii ka tagnay, weliba anagu aan ahay wasiirkii maaliyadda oo dhaqaalaha waddanka hayay oo u ogaa shilin walba meesha uu ka soo galay, shilin walba meesha uu ku baxo iyo shilin walba cidda laga qaatay ama dollarba qofka laga qaatay. Waxa weeyaan ma jirto dayn intaa la eg oo lagu wareejiyey. Waxaan wareejinay aniga madaxweyne isku wax baan wareejinay, waayo madaxweynuna madaxweynuhu ku wareejinayay, aniguna waxaan ku wareejinayay wasiirka maaliyadda xilka dhaqaalaha marka ay timaado, sababto labada qof oo mar walba uu qoseeyo xilka dhaqaaluhu oo ay tahay inay u jeexaan balaan iyo qorshe iyo habayn waa labadaas nin weeye. Marka wixii madaxweynuhu wareejiyey anaa u geeyey oo uu madaxweyne ha ku wareejiyey, aniguna waxaan ku wareejiyey wasiirkii maaliyadda i bedelay, laakiin lacagtaas ma aanan wareejin.
Lacagta marka miyaa la kala waday oo lacagta deynta la wareejinayay? Madaxweyne Cabdiraxmaan ma gaar buu u waday tiisoo Gaas ku wareejiyey, adiguna gaar baa u wado Shiraa ku wareejisay miyaa, mise waxaa dhan inta laiskugu kaa dhiibay dowladda adiga lagu dhiibay oo aad la aaday?
Maya, anaa diyaarshay waxa dhanba.
Maadaama wasiirkii maaliyadda.
Wasiirkii maaliyadda cidda wax nagu leh madaxweynuhu isagu warka.
Haddii aysan 14 milyan ahayn oo lacagta hadda madaxweyne ku-xigeenku sheegay aysan ahayn deynta oo la leeyahay dhaqaalihii dalka ka socon la iyo dadkii mushaaraadkoodii, haddii aysan ahayn, lacagtaas intay ahayd?
Lacagtaas waxay ahayd, horta documentigan waxa weeye waa documentigii anigu aan xilka ku wareejiyey, koobigaygii wey. Kanna waxa weeyaan wasiirkii iga horreeyay kaan kala wareegay wey 2009. Mid walbana waxaa ku qoran dayn. Waxaan ku wareejinay 1,121,000. Waadna arki kartaa haddaad u baahan tahay. Lacagta totalkaasle baan ku wareejinay annagu dowladda.
Hal milyan iyo koob iyo labaatan
1,000,000 kun 928 dollar oo dad kalena ku hor qoran yihiin iyo cidda leh iyo shirkadaha leh. 400,000 waxaa iskale Dahabshiil, madaxtooyada lagu dhisay. 160,000 waxaa leh shirkaddii ama kambanigii dhisay madaxtooyada baa leh. Lacagtaas waa 560. 157 waxaa lahaa nimankii raashinka siin jiray ciidamada contractorka ah oo ciidamada daraawiishta siiya raashinka bille. Marka bishii December lama bixin lacagtoodii wey. Wax maalinla ah oo bille ah baan leeyahay oo laga qaado dadka weeyaanna inta kaleeto marka laga reebo 560kaas iyo 72,000 oo lagu qaaday maaragtay qalab ciidan oo tuuti ka mid yahay, iyo 149,319 terminalkan waagii airportka Garowe la dhisayay ninka dhisayay uu lahaa oo hadda joogo oo shirkadda Mubaarak la yidhaaha ayaa dhistay basementiga garoonka Garowe. Marka lacagtaas ayay lahayd. Lacagtaas marka dad kale saasay u leeyihiin, waxaa loo bixinayay si installment oo yar yar. Intaas wey lacagta anagu deynta oo aan wareejin.
Deynta aada wareejiseen waa milyan iyo boqol iyo xoogaa kun. Laakiin lacagtaas iyo lacagta la sheegayo aad bay u kala fog yihiin.
Waxaad ninka la yidhaahdo wariye, waxaad dib ugu noqotaa Dawraaniyow, waxaad dib ugu noqotaa Puntland dhaqaalaheeda waa la yaqaanaa. Shirkadaha deyn markaa qaadanayso intaa leeg aad ka qaadanayso yaa wey?
Waa 5 sano waxba qaadanaya.
Ha noqoto, yay yihiin cidda ka maqan tahay lacag intaa leeg oo 14 million intay ka maqan tahay dowlad aan hard currency lahayn oo iyadu lacag samayn oo iyadu ay ka qaadatay yaa wey oo ay ka maqan tahay? Ma shirkado ganacsiba, ma dowladaa, ma bahalki, ma wax dhici kara ma. Lacagtaas waxaan ogsoonahay anugu rumorkaan suuqa ku hayo. Markaanu tagnay anagu meesha ka tagnay, madaxweynuhu wuxuu yiri wasiiradiibuu u yeeray, ciidamada saraakiishana wuu u yeeray. Warka aan maqashoonahay wey, anugu ma joogin. Wuxuu yiri mushaharooyinkii Madaxweyne Gaas wey.
Madaxweyne wey Gaas miya?
Wuxuu yiri mushaharooyinkii aan la bixin dowladdii hore ayan bixin soo qora, international community-ga ayaa bixinaysa, anaana ka keenaya. Waxaa la ii sheegay in lacag loo qoray oo ciidamadu wax soo qorteen oo wasaaradu wax qorteen oo wixii iyagu haddii ay markaas la ahayd lacag baa la keenayaa baa la yidhi. Dee cid walba maaragtay 500-500 iyo 400 loo qoray mushaar dabcan bay la ma qaadan. Lacagtaas waxay ka timi halkaas, laakiin lacagan anagu wareejinay maaha, waa lacag iyagu create gareeyeen, abuureen iyagu.
Lacagta hadda halkaa ku jirta, mushaaraadkii idinka laftarkiina bili u dambeeyey waa maqnaayeen. 9 bilood miya, 8 bilood miya?
Celcelis waxay ahaayeen 7 bilood.
7 bilood baa idinku
Baaha sababta waxa weeyaan waxaa jiray dad dad Aan dhammayo.
Lacagta 7da bilood ee halkan ku jirta.
Waxa weeyaan dad waxaa jiray ciidamada u badan, waxa weeyaan December kaliya ka maqnayd ciidamada badan, booliiska, daraawiishta furmaha ku jirtay, ciidamada madaxtooyada, ciidamada commandoska, kulligood kaliya waxaa ka maqnaa bishii December oo dee lagu jiray ololihii doorashada.
Ma waxaa leedahay ciidamadii iyo dadkii lahaa mushahar ma qaadan oo Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu wixii bay sii urursadeen oo albaabaday sii xidheen, lacagtii bay ku ololayeen? Dadkii waxaa ku doodaya iyo shaqaalihii xilligaas taagnaa ee lahaa 9 bilood waa naga maqan, ma waxaa leedahay Faarax waxaas waxba kama jirin, hal bil baa ka maqnay miyaa leedahay?
Maya, ciidamadan ku yiri.
Ciidamada.
Qaarkood ha, weliba qaarkood inta active-ka ahayd lacag bil baa ka maqnay, waana weydiin kartaan cid walba.
Marka waa ciidamadii, waa intii dowlad madaxtooyada kaa guurtay?
Maya, ciidamada furinta ku jira buuraha jooga, ciidamada kala beer jooga, ciidamada commandoska Tukaraq joogay, ciidamada Gaalkacyo jooga furinta joogay, ciidamada madaxtooyada joogay, booliska gobolka Bari, booliska gobolka Nugaal, booliska gobolka Mudug.
Deymahaas marka mushaharaadkoodii ma ku darteen lacagta wareejiseen maadaama dad ay xaquuq leeyihiin?
Maya, kuma jirto. Waayo waxayan ugu jirin waxa weeye sanadle weeye budgetka waddanku. Haddii aadan sanadka bixin, sanad kale ma bixin kartid. Waxay noqotaa waiver weeye. Dowladdii naga horreysay saas oo kaleeto 19 bilood bayan bixin, nagumana wareejin, laakiin waxay nagu wareejisay dad kaloo ay dayn ka qaadatay oo saasoo kaleeto nagu wareejin.
Cadde Muuse muxuu idinku wareejiyey?
7,500,000.
Waxyaabaha inta badan dhaca siyaasiyiinta iyo xukuumaddu, dowladaha isbedelaya, way u badan tahay dowladba dowladdii ka horeysay ma ammaani. Soomaalidana inta badan waan ku arkay. Hadda adigu waxaa leedahay Cadde Muuse 7 milyan buu nagu wareejiyey, madaxweyne Cami wuxuu leeyahay 14 milyan baa nagu wareejiyey. Adigu waxaa leedahay 1 milyan baan wareejinay. Maanta Cadde Muuse iyo haddii la weydiin lahaa wasiirka maaliyadda, waxa laga yaabaa inaan lahayn 7 milyan ku wareejin. Waa arrimo macnaha inta badan u baahan inta la siyaasideeyo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xilligii aad adigu aad ahayd wasiirka maaliyadda, adiga waxaa lagugu eedeynayaa iyo dowladdiinii inaad si xun aad dhaqaalaha u maamusheen ama dhaqaale xumid dhinaca maamulka ay idiga jirtay. Arrintaas maxay kaga jawaabaysaa?
Horta waxa weeyaan Drabani, waxa weeyaan horta cidda firi kartaa ma jirto waxa la isku wareejiyo, sababto waa qoraal weeye. Ciddii iyadu wax kale la timaada waa meesheeda. Anagu qoraal baanu kala warinay qolyaha horeeto, cidnana kuma eedayn, weligiyana nala kama maqal. Dhaqaalay naga burburisana nala kama maqal, waxbayna yeeshana nala kama maqal. Waana la ku wareejiyey, sababto dowlad baa dhaqan kale in wax la isku wareejiyo dowlad dhaqankeed wey. Waxaa soo haray dhaqaalaha maamulidiisa, oo dhaqaalaha anagu ma aanaan burburin, waanu kicinay. Waxaanu gaarsiinay heer intii Puntland jirtay iyan gaarin. Miisaaniyadiyadu waxay ahayd markaanu anagu bish sanadka u dambeysa aanu samaynay sanadkii 2012 waxay ahayd 3,400,000 a month. Sanadkii dambeeto markii shilin Soomaaligii dhumay, dollar aan u bedelay, aanu reviser samaynay, waxay ahayd 3,271,000. Iyadoo intaas baan anagu ku wareejinay, miisaaniyadoodu intaa tahay, intaas baana mushahar lagu bixinaya 4 sano oo aan bilna la waayin iyo bar. Dhaqaale ka badan oo na soo galay oo meel kale nooga yimina ma jirna. Waxay taas qoran oo miisaaniyadda ah oo buugteedii taalo. Maanta dowladda jirtaana waxa weeyaan miisaaniyadda buugteedii way haysaa, tay soo sameeyana way hayaanin, tii aanu ku wareejina way hayaanin. Ma aha wax qarsoon oo cidi maaragtay meel geysay maaha. Waxa soo haray, waxaan qabaa Puntland waa la dhisayaa. Waa guri la dhisayo weeye Puntland. Cid baa aasaastay, dhistay, maaragtay tiirarkeeda taagtay, cid baa waday oo dariishadaha geysay, qolaa kasii wato saqafka kale geysay, qolaba meel bay gaarsiinaysaa. Oo ma aha Puntland wax maalin dhammaaday maaha, qolo walbana meel bay kaga tegaysaa, qolo walbana waxbaa ka qabya ah. Laakiin annagu waxaan u nimi iyadoo ay maamul jiro nala ku wareejiyay, inkastaba ha ahaato wuxuu ahaa. Waanu xoojinay, ciidamaanu dhisnay, waxaanu samaynay dhaqaalaanu kor qaadnay, cashuur baanu kordhinay, mushaharooyinkaanu kordhinay. Waxaan kuu keeni karaa mushaharooyinkaanu kordhinay maalintaa iyo meeshaan ka qaadnay ilaa meeshaan geynay.
Sidaa u qaybin jirteen xitaa dhaqaalaha qudhooda, sidaad macnaha u maamusheen, waxyaabaha laydinku eedeynayay waxaa ka mid ah in adiga iyo saaxiibadii dhowaa ee madaxweynihii hore oo dadku u yaqaaneen Aranjan aad sidaa rabtaan uga faa'iidaysteen dhaqaalaha, dhismayaal, xarumo ganacsi, noocyo kala duwan, hub, gaadiid, intaas oo dhan eedeyna way jirtay oo xilliyadaas media waa qorayeen. Marka ma waxa leedahay waxaas oo dhan waxba kama jiraan?
Waa la iska oranaya, dadku hadlayaan oo dadka hadda hadalka afka kama xiraa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa anagu aanu samaynay, wax kastoo aanu samaynay waxay ahaayeen wax dan u ah dalka horumarkiisana hagayay. Mana jirto wax private ah oo ama fadlan ah ama tuugo ah oo ka jirtay xukuumadda anagu aan haynay.
Faarax, ma adiga iyo wiilkay uu dhalay madaxweynihii xilligaas oo ahaa isna taliyihii ciidamada badda miyaan 2011-kii aan hal mar soo wada iibsan gaadiidka xabadda celiya oo aada u qaaliya?
Hadday jirto taas aan soo iibsanay, haddee waanu istaahilaa, sababta waxa waye madaxii dowladda dalkaanuna cid walbana way haysaa taas. Nimaan wadan rag badan baa wata, annaga keliya maaha.
Lacagtaasi mayna ku fiicneen ina meel kale loo geliyo bulshada?
Waxa weeyaan lacagtaas bulshada loo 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 lagama qaadin, cid kalaa laga qaaday. Ma ahayn dakhliga dowladda, mana ahayn wax oo maaragtay ay leeyihiin ganacsataa bixin karta, noo soo gadi karta, cid kalaa noo gadi karta. It's not inaad maaragtay ay ku base garaysnay taas.
Mararka qaar ma jirtay waxyaaba media aada u qorayeen ay ka mid ahayd in amaro toos uga imanayay wiilkii madaxweynaha ay idin soo gaarayeen oo sidaa dhaqaalaha loo maamulayay?
Waxaasoo iska rabish dadku sheegaan wey. Dhaqaalaha miisaanad buu ahaa, wasiir baa haystay, wasiirkaa maamulayay, cid kaleeto wax ka galay iyo amar ay ku lahayd, xataa madaxweynaha amar ku lahayd.
Waxaa tiri wixii aan wax ku iibsanay ama gaadiid ku iibsanay lacag shacab ma ahayn baa tiri. Waxyaabaha deeqaha beesha caalamku bixiso ama wadamadu siiyaan ama Puntland lagu taageeray waxaa ka mid ahaa ciidamadii badda ee Puntland oo dabcan Puntland ay dhistay oo ay maamulayeen adiga iyo dowladdii xilligaas jirtay iyo xubnihii Aranjan iyo wiilkii madaxweynaha iyo oo aad markaad qaybinayseen xitaa awood qaybsigooda la saluugay. 40% adigay kugu reer ahaayeen, 50%-na waxay ku ahaayeen madaxweynaha reerkiisa, 10-na waxaa u qaybiseen bulshada Puntland. Sidaas cadaalad ma ahayd?
Ma jirto, war jira maaha.
Ma jirtaa?
Ma jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxyaabaha laydigu eedeeyo waxaa ka mid a, oo dabcan tuhunka ama dowlad ha ka yimaado ama shacab ha ka yimaado, tuhunka jira waxa weeye in aad idinku idin si fiican u fikirin oo aad sababteeda lahaydeen in dhaqaalo la-aanta hadda taagan ay timaado, oo tusaale ahaan ama ha ahaato waxyaaba aad ka hordigi karteen, si fiican wax u maamuli karteen, raad fiican ka tegi karteen, haddii aad aragteen in shilin Soomaaligii baxay inaad wax sii tashataan oo waxun kala keentaan oo dowladda idinku xigtana idingala wareegto. Intaa in la idinla waayey ma runbaa?
Maya, waxa weeyaan waanu talinay, waanu tashanay, waanu diyaarinay, waanu abuuray dhaqaale. Waxaana ka marag ah oo aad og tahay horumarka aanu ka samaynay waddanka, hadday dhismo ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd mushaharooyin la bixiyo iyo hadday ahaan lahayd, yani waxa weeyaan ma jirin dowlad mushahar bixisay 4 sano xiriira iyo 6 bilood. Mid naga horreysana ma jiro, mid naga dambeysana ma jirto. Taasa waxay ku tusinaysaa inaanu dhaqaalihii yaraa ee aanu waddanka u haynay aanu gaarsiinay, sidii ugu wanaagsaneed u maamulnay, sidii ugu wanaagsaneed u bixinay, dariiqadii loogu talagalay ku bixinay, wixii dowlad lagu ahaa ku samaynay, oo ayan ahayn wax cid waliba siday u hunguriyeyso u qaadato, cid waliba siday u damacdona loogu sameeyo, ee ahayd wax ka turjumaya dhaqanka iyo maamulka iyo shuruucda ka jirta waddanka. Taasaa ku tusinaysa. Dhaqaaluhu maalinba heer buu jooga. Waxaanu ka soo qaadnay meel ka hooseysa maanta meeshu joogo. Haddii annaga cid inaga dambaysa, waxaa la rabaa inay intaa kasii wadaanin, laakiin inay cid ku eedayaaniin waxbay samaysay ama waxbay la hartay ama waxbay cuntay ama waxbay war habboon ma ah. Puntlandna ma qabato, dadkeedana ma qabato, mas-uuliyiinteedii hore iyo mid dambeetona ma qabato. Meeshaan ninba maalin buu imaanaya, ninbana maalin buu ka tegaya. In la isku canjarafeeyo wax aan sharciga waafaqsanayn, ku habboonayn dadka Puntland ayan qaadan karin oo ay ka yihiin ceebka saliim ka yihiin dadku, ma aha in lagu yidhaahdo bahalkii. Waxa weeyaan dhaqaalaha haddii wuxuu yidhi loogaa la yidhahdaa biyo looge, waxaa la yidhi looba jooge. Haddii looge aad tahay, caawa lagu martiyey qal noo qal. Marka waxa weeyaan haddii aanu anagu maamul xumo ahayn oo aanu inta aanu horumar samaynay, dhismo samaynay, ciidamo dhisnay, mushaharooyin bixinay, haddaanu anagu loo harro ku ahayn, haddii kuwa maanta jooga ayay noqon. Intaas wey warku.
Dowladdii hore waxa aad macnaha dadku ay u tuhunsanayeen in wasiiradu aysan shaqadooda u madax banaaneen oo kooxdii kale ee Aranjan ay ka dhinac shaqaynaysay oo shaqooyinkooda inta badan hayeen nimankaasi ula shaqayn jirtay.
Waxaan filayaa waa iska fantasiga dadka weeye. Qofku hadduu wax intuu doono wixii uu waayo cid buu saaraa. Dhaqanka Soomaalidana kama tahay in cid la eedayo. Maanta hadda waxa weeyaan dowladda jirta kuwaa lagu eedaynaya, waxaa leeyahay kuwaasaa maaragtay ka agdhow oo taladooda kuwaasaa gooyo, kuwaasaa waxooda sameeyo, iyagu waxba male, kuwaasaa hagaa la leeyahay maanta. Marka waxaas waxa weeyaan waa oraahda suuqa weeye. Waxaan kuu sheegayaa haddii uuyan wasiir u madax bannaanayn shaqadiisa oo uuyan qaban karin, horumarka Puntland lama gaartiin. Waxay ahaan lahayd wax is haysta, waxay ahaan lahayd wax maalin walba isku dhegan, waxay ahaan lahayd wax doodi ka socoto, waxay ahaan lahayd wax isqabsada, waxay ahaan lahayd nin walba inuu yidhaahdo waxayga anaa leh iidda oo dhegta la is haystay ahaan lahayd. Laakiin ma dhicina, waxay ahayd nin walba inuu shaqaysa intuu u badan banaanaa horumar iyo waxqabad sameeyey muuqda, dadku og yahay, dalkana ka muuqda.
Hadda dowladdu waa dhisan tahay, wasiiraa jira, dowladdan waa shaqaynaysaa, shaqadeeda way wadataa hal sano. Waxyaabaha la leeyahay waxa weeye dad aad idinku xilligii aad wasiirka maaliyadda ahayd oo kale ay aad shaqaalaysiisay ama ka shaqaysiisay ama kuu joogay xarumo kala gedisan gobolada iyo xarumaha ilaha dhaqaalaha iyo baa waxaa la leeyahay waxay ku xiran yihiin weli xubnihii hore xilalka ugu hayay oo adigu aa ka mid tahay dowladdii hore. Marka iyaga qudheeda waxaa la leeyahay qeyb bay ka geysanayaan ragaadiga ku yimi in dhaqaaluhu uu hoos u dhaco.
Hadda taas magaceedu waxa weeyaan maaragtay waa waxa weeyaan waa anigu wax ma qaban karo weeye. Marka cidda saa tiri iyadaan wax qaban karin weeye maana. Annagu haddaanu meeshii ka tagnay shaqaale loogu yimi, annagaba shaqaalaan ugu nimi, waxaanu qaarkood ugu nimiye shaqaalaha isagu hadduu leeyahay shaqaalahaanu ima shaqaynayaan ama shaqaalahaanu cid kale ku xiran yihiin, isagaa mas-uul ka ah, ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama madaxweyne, isagaa mas-uul ka ah. Haddii ha arko inuu shaqaynayo, inuu shaqaynayo oo markaa isagu go'aan ha ka gaaro. Laakiin in saas war ah la yidhaahdo sow maaha daciifnimo cidda saa odhanaysa.
8-dii January baa laydiga guuleystay, hal sanaa kasoo wareegatay, weli Faarax way isku xirantihiin. Wasiiradiini kamid ah imanaya, adiga, wiilkii madaxweynaha, raggii kale caanka ahay meesha ku jiray, wasiiradii kale, waxay sii taagaysaan airportka.
Soo dhaweyn maalinka kale adaa baxaya, waa lagu soo dhaweynaya. Dalkiina dowlad baa ka jirta, dhaqankaas ma kula fiican yahay?
Horta waxa weeyaan hawraar nasi kuu qaaday. Waxa weeyaan dadku waa la soo wada shaqeeyey, siyaasiyiin baa la wada ahaa. Waxaa loo shaqeyn jiray si shuruucda waafaqsan iyo si saaxiibtinimo waa loo shaqeyn jiray. Maantay magaalada la wada joogaa, saaxiibkaaga aad wada shaqeyn jirteen magaalada hadduu kula joogo waad booqan, waad wada qadayn, guriga kalaa tegi, markuu baxayaad saagotin, markuu yimaada soo dhaweyn. Sabtiaan soo dhaweynayna haddii Rabbi idmo, soo dhaweynayaa niman maqan oo imaanaya haddii Rabbi idmo.
Adigu haddaad soo dhaweysid dood kama dhalanayso hal wasiir oo saaxiibadaada ka mid ah.
Okay.
Laakiin marka idinku sideeda soo dhaweysaan
Aan dhammayo. Waxaa laga yaabaa inaan laysogayn nin walba goonidiisa ka soo aaday, hebel intuu hebel baa imaanaya. Waxaa laga yaabaa haddii in raggu weli saaxiibkiisi way joogo, laakiin maxay ku tahay muunad iyo sharaf mooyaane, maxay ku tahay oo dhibaataha Puntland? Puntland waxay u tahay sharaf in wasiiradeedii hore joogaan, ku nool yihiin, degan yihiin, ay iyagoo qurbo ka yimi ka doorbideen inay dalkoodii ku noolaadaan, dadku arkayaan inay tahay Puntland meel cid walbaa ku noolaan karto. Dadka high classka ah oo wasiirada soo noqday oo dibad ka yimi oo high life ku haystay dibad, maanta inay Puntland ku noolaan karto, Puntland bay sharaf u tahay, dalkayagii u tahay, annagay noo tahay, sababto dalkayagii baanu joognaa iyo guryahayagii. Taasina waxay noqonaysaa weligeedna way jiraysaa in dadka saaxiibka ah ay isbuuqdaan, isdhoweeyaan. Haddii ay siyaasad iyo wax kale loo rogo waa another case oo cid kale wax kale ka sheekayso. Waxaan leeyahay yaan lagu habsaamin, yaan lagu habsaamin, cidna yay ku habsaamin, ama dowladda cidda haysa ha ahaato ama cid kaloo suuqa joogta ha noqoto, yaan lagu habsaamin oo ayaan macno u samayninna Faarax baa hebel saagootiyey ama Faarax baa hebel soo dhaweeyey ama Faarax baa la dhaweeyey oo ka baxay wadanka ama Faarax baa yimi oo maanta garoonka lagu tegey. Waxa weeyaan ma harayso, saaxiibtinimadaasay ahaanaysaa, wayna jiraysaa. Haddii ay timaado mustaqbal dambeetona waa wada shaqaynayna.
Maxaa hadda caqabado jira ay kula tahay oo dhaqaalaha sababa inuu sidaasi ahaado? Haddii lagu diin lahaana maxaa ku talin lahayd?
Wallahi war badan kama hayo hadda markaan run kuu sheego, laakiin waxaan leeyahay dhaqaalaha Puntland waa buloketi la saarsaarayo. Haddaad garan weydo buloketiga maqan, waxa weeyaan ma kuu hagaagayso, fatxadaasi ka baxaysaa maqan, hal buloketi oo kaa maqan bay ka baxaysaa wixii aad ururinaysay. Marka waa in buloketiyada la isa saarsaaraa oo fatxooyinka la awdaa. Dhaqaaluhu maalin hadduu dekeda joogay, waxaa laga yaabaa berri markii airportada la dhiso inuu maaragtay ka fiicnaado oo kastama fiican ay noqdaan. Waxaa laga yaabaa in cashuuraha beriga markii shuruuc dadka la baro wax badan ay sidaan ay sii kordhaan. Waxaa laga yaabaa in ay yimaadaan mustaqbalka wax ka badan waxa hadda la rajaynayo, laakiin waa inayan iman haaraan iyo ishiifid iyo cidmaagid, waayo waxa weeyaan.
Idinka hadda maxaa idin diyaara, Faarax, adiga iyo xubnihii wasiiradii hore iyo dowladii hore, tala meel ma idiin taallaa? Maxaa idin diyaara? Ma siyaasadda iyo asxaabta ba isu diyaarinaysaan? Ma siyaasadda Soomaaliya baa rajo ka qabtaa? Maxaa diyaarsatay?
Annagu waxaanu nahay dad soo shaqeeyay waddankana jooga. Haddii fursad timaado ma gafayno, haddayan imaanna waddankaanu ka shaqaysanayna. Laakiin siyaasaddu waxa weeye waa la galay, lagama baxo, waa la iskaga jiraa moogti. Nin siyaasad intuu galay ka baxay maaragtay adigu oo ari iyo geel raacday ma jiro. Siyaasadda waa la galaa, laakiin if you get into the politics, live in politics baa la yidhi moogti. Marka nolosheedaa saasa. Marka annagu ama halkaan ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waxaanu u taagannahay inaan siyaasadda aanan ka baxayn oo kulley ku jirino, si kastaba aan ugu jirin in the future. Haddii xisbiya la furo oo dowladdu dadaashaho xisbiya furtona, dee waxa weeyaan waa sidii la rabay weeye. Haddee kulleyba waa la furaya xisbiya.
Ma kula tahay inay hirgelayaan nidaamka asxaabta oo weli ay hor yaallaan caqabadihii idinka idin hor yaallay?
Way dhici kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida looga gaashaanto. Sababta waxa weeyaan lesson learning in la qaato weeye. Caqabadihii annagana hor yaallay waxa weeyaan dowladda nagu xigtaa waxay ahayd inay intay ka gaashaanto iyadu ay maaragtay proactive noqoto, aan idhaahdo horay ay iyadu wax uga qabato intii ay dib u dhigan lahayd ilaa maalinta u dambaysa iyadoo aan caqabadihii weli waxba ka qaban.
Hadda sida aad idinku u nooshihiin marka la fiiriyo, waxay la barbar noqonaysaa tuhunka dadku qabaan inaad dhaqaalo badan lusateen adiga iyo dowladdaadii iyo wasiiradaadii iyo wixii ka agdhowaa, guryaha waaweyn ee dhisan, gaadiidka ay isticmaalaysaan, ciidamada qaybtiin dhabarka u saaran xaajiyadaha.
Marka arrintaas bal isqabadsii tuunka dadka iyo markaad aragtid idinkoo weli sidii dowladdii u nool, soo lama oran karo dadkan waa hore dowladda wax ka meel dhigteen?
Ninka la yidhaahdo Darbani, horta waxyaalahaasu waa waxaan hadda ka sheekeynaynay weye, laakiin ma kula tahay annaga askarina waardeeyey, annagoo mas-uuliyiintii waddanka ah oo usoo eedoonay waddanka oo Al-Shabaab la dagaalanay oo meel walba la taagan yahay oo cid walba maaha walba la dilo, in la yidhaahdo maaragtay bannaanka ku tuura oo haadkii hawaaraha u wara? Dowladdu saas ma qabtaa iyadu? Su-aashaas ku weydiinaya, ma u malaynaysaa inay qabto iyadu saas? Ciidamada nala socda iyagaa leh, iyagaa mushaharka siiya, iyagaa nagu og, ma garatay? Waana booliiskii inayna waardiyeyna iyagaa nagu og, iyagayna sharaf tahay. Sababta waxaa madaxdii shalay waardiyeyna iyagana berra la waardiyeyn doonaa, ma garatay? Marka taasu ma aha wax su-aal laga keeno ama dadweyne isweydiiyo, maba ahaba. Inay waxay ahayd bogaadiyaan oo yidhahdaaniin war raggii horeeto oo magaalada jooga oo madaxda ahayd allowance iyo guryo kaladood laga baxsho iyo guryo loo kaliya hala sameeyo bay ahayd dowladdu inay tahay. Sababta waxa weeyaan waxa adigu aa maanta dhigtaa berri kuu yaalla, ma fahanti macnaha? That's the case weeye. Laakiin annagu wax aanu nala ka tuhmo oo jiraa ma jiraan. Dadku magaalada deganaan jireen oo ku noolaan jireen, maaha dad meel ka yimi oo maaragtay bahalkiya maaha. Nin waliba gurigu ku lahaa, horaa loo deganaa. Dadka qaarkii baa ku dhashay, aabbayaashood guryahoodii baa ku yaalla, adeeradood baa ku yaalla guryahoodii, xoolahoodii baa badiyahan joogaho maalin walba orgi iyo dhiil cana looga keenaya. Sida loo noolaado dadka nina ma xukumo, ma ogtahay? Oo ma aha wax dadku ay iyagu u jaangooyeen in sidaan loo noolaado. Cid noo jaangoysa ma jirto saan u noolaan. Lifestyle-ka aanu leenahana cid haddee iyadu jaangoynayso odhanayso saana u noolaanaysaan, subaxiina saana usoo kacaysaan, saanaana wax u cunaysaan, saana ma jiri karto.
Aad baa umahadsan tahay Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland weeye oo gurigiisa aan kusoo booqday oo ii warramayay. Aad baa umahadsantahay Faarax, waqtigaana siisay aad baan kaga mahad celinayna. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku wareysanaynay wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland Faarax Cali Shire oo aan kusoo booqday gurigiisa oo ii warramayey. Mar kale ayaan waqtigiisa uu siiyey iyo fursadda uu ii saamaxay aan dabcan uga mahad celinaya. Waa Jaamac Dabaraani iyo Aadan Surayste iyo Faysal Khaliif Barre iyo Saalim Yuusuf iyo dhammaan bahda Somali Channel ee Garowe oo idin leh nabadgelyo.